Barnaamijka Umuura Caalamka Kaab TV qodobadiisinka guulasaan weba kumid ee Ingiriiska weba iyo markaas wajahaan hanjabaad anku kooxahayta dalka Iiraan. Haddaba meeta hanjabaada sayta barnaamijka ka qaadana gabar markaasaytiye dacwaya ka gudbiya hayta ulhayka dalka Kuuriyada Waqooyi, hogaamiyaga markaasaytina ningala korna oo markaas iyo sheegtay intee markaas dacwaya ka gudbiyaas. Hataba meeta dacwadaasaytii laka gudbiyahay Kim Jong Un barnaamijka ka qaadan sasato barnaamijka wayba una ka qaadane. Wallaahi dalka Kenya wayba uusa markaas sheegay inta dalshiisa ka badbaaday afgembi kasayto iyo markaas laka sameey lahay. Hataba noocma afgembiga uusa markaas sheegahay William Ruto barnaamijka ka qaadan. Barnaamijka saasato wayba una ka qaadane. Ruushka wayba iyo markaas weeraro xoogan iyo ka jeysadeen guda dalka Ukraine oo markaas in muddo dagaal iyo ka dhexeeya. Hataba dagaalka sayti iyo weliba khasaaraha ka dhaladay barnaamijka ka qaadana. Barnaamijkan tiisooda ka jar weysin dareysi doona waan Hasan Saray anoo Ibraahim Cabdullaahi. Qodobadaas oo qodobo dhowr ayaan isinka guuli doontaan kolka kala hadhawaada. Xanisnagado fayli guulidiyaal waa maalinimo Khamiise, taariikhdiniyo ka eedanta 10-ka bilo toddobaad 2025. Qodobadiisa guulita oo faahfaahsan ha ka dhawaada. Dowladda Ingiriiska webiyo wajahayta hanjabaad iyo inka kooxahayta ee dhinaca dowladda Iiraan. Hataba meeta hanjabaada sayti in kooxahayta dowladda Ingiriiska? Dowladda Ingiriiska webiyo markaasayta wajahayta hanjabaad si korehayta taasayta oo markaas lansaadali korna waanaya ku kooyasa Iiraan, wayna markaasaytii laka maarmaan ee intii markaas dowladii markaas qaada tillaabooyin dheeraad eh si markaasaytii inka horseeta hanjabaada, sida markaasaytii laka sheegay warbixin iyo markaas saartay guddiga sirdoonka iyo amniga qaranka ee UK. Baagan iyo wayba markaasaytii hakeeday kureed markii guddigiiyo markaas iyo daabaceen natiijooyinka baaritaana bileerin ee kaasayti oo laga sameeyey daliil iyo afduub iyo markaas Iiraan iyo ka fulidii iyo weliba basaasnimo, weerara dhiniga internetka iyo markaas barnaamijyada nuclearka oo ay adeegsatay dowladda Iiraan. Guddigan oo markaasayta kormeeray hay-adda sirdoonka Britain iyo weliba iyo markaas muujiyana walaaca gaar ee kaasayti iyo ka saabsan kororowka ciidanka weyn ee kooxaha hanjabaado kaasayti oo lanjeysto mucaaradka ama dhinaca Iiraan iyo inka kooxahan waanaya markaas dowladda ama dadka mucaaradka ka ee Iiraan yahay maamulka hata ka taliyahay oo ku sugan dalka UK yana markaas gaar lan bartilmaamsadahay. Iiraan wayba iyo markaas halis weyn iyo markaas oo joogta ah iyo markaas lansaadalay korna iyo ka eta UK muwaadiniinta British iyo wayba iyo markaas iyo daneeyaalka British yana markaas laka eri Lord Bemis oo ee guddoomiyaha guddiga oo uusa markaas warbixintan uusa daabacay. Guddigan wayba uusa markaasayti ka eedaya dowladda inay markaasayti xoogga saarto keliya mareeyowka khilaafaadka iyo weliba xukuumeynta ama xukuumadda Iiraan, gaar ahaan barnaamijyada nuclearka, iyadoona markaas si buutaya la tacaalo inay markaas hanjabaada sayti kala iyo saameeya kuwalada korto. Waynayo markaas sheegaan intii hanjabaadan amniga qaranka ee Iiraan USA markaasayti badanta howlo dheeraad ah iyo weliba qorsho muddo dheer eh, inkastoo dhaqdhaqaaqyadan Iiraan iyo markaas iyo ku muuqdan xano markaasan hayna xan iyo istaraatiiji ahaan iyo sibuute ama si baaxad leh oyo markaas Ruushka iyo Shiinaha oo hata Iiraan iyo markaas wal khatar ee weyn aya inkaxayna amniga qaranka UK. Mayna markaas la dhaliilsado kora walyaabahaye markaas lankuweri khatro ee taasayto iyo inka kooxay dalka Iiraan. Markii laka hadlo hanjabaadan ee dadka ku nool UK ee gudoojo iyo wayba guddigiyo markaas sheegana inay markaasayti kordhii korto xogta tirada iyo weliba xawaaraha tan iyo bilowkii 2022. Wayna bartilmaameedyada sayti mucaaradka iyo weliba dadka kale ee hanasayty iyo ka horjeeda nidaamka Iiraan iyo markaasayti iyo laka eri iyagona antasayti laka dari sasato indiyo markaas jiraan intee khasaarooyin ama tiro khatare ee hanasayty si korraxay waana ka dhan ee Yahuudo ku nool ee dalka UK. Warbixinta wayba sasato lagu xusay intii inkeeran 15 isku day ama afduub ee kaasayt oo laka bartilmaamsaday muwaadiniin Britain ee Ama markaas dadka sugan UK iyo markaas lax ka bilaabo bilowgii 2022-da ilaa xataa markaas iyo lakajeysidii ee gudo dalka UK waana sameeytay dowladda Iiraan. Gabar iyo markaasayti iyo dacwad ayaa ka ogahayto hogaamiyaha dalka Kuuriyada Waqooyi ee Kim Jong Un. Gabar ha ka baxsatay Kuuriyada Waqooyi iyo wayba iyo markaas dacwad madani iyo weliba midda dembiyada iyo ka ogtahay hogaamiyaha dalkaasayta Kim Jong Un, kaasayta oo laka eeday intiisu xadgudub oo iyo markaas la kulantay intiisa iyo ka hirinaytay dalkaasay. Cho Mini Kyonge iyo wayba iyo markaas waqooyiga Kuuriyada iyo markaas haka qaxday, iyadoona markaas koyti Shiinaga 1997-dii, balse si qasab iyo wayba iyo markaas Redlankanagay 2008-kii. Waan wayba iyo sheegtay intii markaas linjeysidii xadgudub oo iyo weliba jirdil dembi taasayto iyo markaas iyo meelasayta kadeeri. Markii markaas kiiskan iyo gudbidii Seoul jimaaday iyo wayba iyo markaas nagada doontay markii unka horeyti qof markaasayti ka goosada Kuuriyada Waqooyi use markaasayti tallaabo sharci ee laka qaado karo nidaamka, iyana markaas laka eri kooxo doodow xuquuqda aadanaga waana fadhisho iyo koonfurta Kuuriyada Waqooyi. Saasaata oo hadalhayn badan iyo ka dhaliiday arrintan ama kiiskan gabartan yahay haka ogaayto hogaamiyaha dalka ee andhaladay Kuuriyada Waqooyi. Weerar xoogan oo iyo markaas Ruushka ka fulidii gudo dalka ee Ukraine. Ruushka iyo wayba iyo markaas weerar ciidan xoogan iyo markaas miilmadii xalay xatiye ka ekaytay caasimada Ukraine ee Langordow Kiev, milasayto iyo markaas ka dhimadaan inkeeraan lama qofood, military kalena iyo markaas ka dhaawacmeen, siday uu sheegay walaalaha dalkaasaytii Ukraine Volodymyr Zelensky. Weerarkan iyo wayba iyo markaas iyo ka qayb galay 18 gantaal ilaa iyo 400 oo diyaaradood oo duuliyaalkan la hayna ee langordo droniska hanasayto iyo markaas inta badan la beegsaday caasimada dalkaasaytii, iyo use markaas eri Zelensky maruuse markaasaytii faahfaahinkii bixiyay khasaaraha ka dhaladay weerarkaasi. Maamulka Kiev iyo wayba iyo markaas sheegtay intii burburka diyaarado ee ka dhigi saqafka sare ee dhismo ee la deganye xanasayto markaas ka yaalan bartamo degmada Shetasafi. Waan wayba markaas dabyo qobsaday goobo milasayto iyo kamid ahayn ama xaafadaha ee magaalada weyn ee caasimadda dalka Ukraine ee Kiev ka yaalan. Walaaya dalka Kenya William Ruto wayba uusa markaas sheegay intii dalshay uusa markaas iska day afgembi uusa ka badbaadiyey. Walaaya dalka Kenya William Samoei Ruto iyo wayba uusa maalnimadii shalay haytay sheegay inay markaas jaran dada maalgalado qorsho markaas laka afgembiyo dowladda kureed markii iyo markaas dibadbaxyo rabshado wada muddooyinkii dadambe uusa markaas ka dhacay. Wayba iyo fadaayana inay markaas abaabulaan fooda abaabulada mudaharaadyada goobaha hantada dadka ama gubowka hantada dadka oo markaas dhimasho ka jeysatay Kenya, si markaas tiyo afgembiyaan dowladda ka hor 2027-da, iyo usaari ulahay Ruto. Kiiraan 31 qofood iyo la dilay mudaharaadyadii 7-dii bilan iyo markaas iyo dhin sanad guridii 35aad ee dhaqdhaqaaqa dimuqraadiyadoonka ee Saba, taasaytii oo markaas tirada dhimashada iyo ka dhigaasa 59 mudaharaad oo markaas dhowaan dhiyan. Ulhayaa dalka ulahay ku-xigeenkii hore ee Rigathi Gachagua iyo baarlamaanka iyo markaas xilka ka xayuubiyeen bili Oktoobar ee lahadhaafi, kurid markii markaas iska dhiyan William Ruto, kaasayti uusa markaas beni hadalka Ruto. Waan wayba USA eray 95% dadka Kenya wayba iyo markaas iyo fadaayana inay markaas ka eebayaan doorashada iyo USA markaas eray. Waayay guulidayaal, guud ahaan wayba meelasayta ka gabagabeeyay barnaamijka Muro Caalamka Kaab TV. Barnaamijkan tiisooda ka jarweysin daraysa wanaagsan saarana Ibrahim Cabdullahi Tantiin dib ku kulman oo isku duwan ka tabana saseman Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.